Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala maqtacan waxaan rabaa inaanu codkanagana ku biirino dadka reer Hargeysa iyo qaar badanoo dad badan oo culimo ah oo ka dhiidhiyey xarig iyo dulmiga ee loo geystay Cabdimaalik Coldoon magaalada Hargeysa. In la isxiro lama yaabanin, laakiin waxaanu la yaabanahay waxaa la isku xirayaa waxay yihiin oo maamulka maanta ka jira magaalada Hargeysa uu ku xiray ninka odayga ee samafalaha ah, dhinac kalena yacni u olo oleeyo hirgelinta kitaabka Ilaahay, sharciga Alle iyo sunnada Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Wuxuu inkiraa calmaaniyada saanu wada ognahay, dhanka kalena wuxuu samafale muuqda u yahay barnaamij uu wado oonu wada ognahay barnaamijka dad badan oo masaakiina in wax loogu taray, yani loogu taray, qaar kalena in wax loogu tari doono. Dad badan baa ku xiran, nin khayr badan wadu ahaa oo haldoor oo muuqda. Marka maanta waxaa igu maqaalaa in magaalada Hargeysa banaanbax dadka qaar ay sameeyeen iyo meelo kale gobolladaas ka mid a oo looga soo horjeedo xarigga dulmiga loo geystay wadaadka miskiinka ee samafalaha daaciga Cabdilmalik Muuse Coldoon, oonu ognahay horey waqti dheer in si maala yacni la isaga xiray xabsi uu muddo dheer ku qaatay dulmi kanu. Laakiin kii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaa dowladda ama maamulka halka ka jira ay difaacaysaa iskuulkii Abaarso iyo jaamacaddii ku xirnayd Barwaaqa in la yidhahdo u malaynayo iyo xaruntii dhaqanka ee Hargeysa oo dhammaantoodba u ololeeya maanta fisqi inay faafiyaan, oo culimmadu ka dhiidhiyeen, oo cuqulada dadka caqliga leh iyo dhergaradku ka dhiidhiyeen, lana rabo in laga sii dhiidhiyo ilaa meesha laga saaro waxaas. Marka dadweynaha reer Hargeysa waxaan oran lahaa, maasha Allah, tallaabo fiican baad qaadeen, kusii dara inaad Abaarsaba meesha ka saartaan gebigeedaba iyo waxaa daba socda oo burburisaan, iyo haweeneyda la yidhi way hogaamisaa faasiqadda kaafiradda ah ee dhulkiiyo dadkiiba fasaadinaysa. Waxaana ogaataan Ilaahay inuu yidhi waa dadka waxaa dhowranayo, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya oo iska jira fitno aan si gaara u haleeli doonin kuwii dulmiga sameeyey idinka mida, gaar aan u haleeli doonin oo idin wada camimi doonta haddii laga aamuso arrintaas. Awal baa kufri iyo ilxaad iyo calmaaniyad ummaddii ka buuxdiya, shirki iyo qabuuro la baryo. Tan waxay sii dheer tahay anshaxumo iyo faaxisho. Ilaahay ummado badan oo halaagay baa Qur-aanka lagu sheegay. Qoladii ugu halaag xumayd ee ciqaabkoodu ugu darnaa waa qoom Luut. Dhaqankii qoladaas lagu halaagay ayaa ka jira Abaarso, ayaa laga buunbuuniyaa meesha loo yaqaan xarunta dhaqanka Hargeysa ee maalin dhawata lagu marti qaaday gaalkii Botswana ka yimid ee u qaabilsanaa waddamada koonfurta Africa qaar ka mid a barnaamijka isguursiga dadka isku jinsiga ah, walciyaadu billaahi. Horena waxaan u ognaa baarlamaanku sheega meesha ka jiraay inuu ansixiyey, sida aan maqlay, xeerkii loo yaqaanay, muxuu ahaa, xeerka jinsiga miyaa la yidhaahdaa, kii Xamar laga diiday ee ay gaaladu dabada ka riixayeen, reer galbeed dabada ka riixayeen. Waaba haddii warkaa aan maqlay uu run yahay. Marka reer Hargeysa waxaan dhihi lahaa, ku dadaala inaad xaqiiqda dhankeeda xoogga saartaan, in haldoorkiina dadka xulka ah ee u halgamaya in dadku ay nuxurkoodii aadinimo soo ceshadaan, insaaniyaddooda difaacdaan, islaamnimo dib loogu soo laabto, Ilaahay kownka iska lahaa loo hoggaansamo. Dadka sidaas idinku horkacaya in hoostiina lagala baxo oo maalinba mid xabsi lagu ciqaabo ha ka yeelina. Hadday awooddiina arkaan waa idinka haybaysanayaan calmaaniyiintu. Ee culummada waxaan leeyahay qaarkood leeyahay way ku shirayaan meesha, ka hor dhici maayo, laakiin waxaan rajaynayaa inay xaqiiqda jirto taaban doonaan oo ay dadka u tilmaami doonaan wixii la qaban lahaa, maamulkana digniin siin doonaan. Way ila tahay.
Ma aqaan waxay noqon doonto, wallahu aclam. Waxaa iisii raaca Muuse Bixi si gaara waxaan u oran lahaa hogaanka ninka odaya meesha maamula. Waxaan maalin dhowta ka daawanayay baraha bulshada 83-kii isagoo si dirqiya magaalada Muqdisho uga fakaday oo dowladda militariga markaa jirtay isagoo ka tirsanaa ay khatar gelisay noloshiisa inay xabsi geliso wax noocaas. Dabeedna markii dambe America uu ka soo laabtay, Imaaraadka uu tegey, kadibna uu ku biiray ururkii SNM ee u dagaalamayay waqooyi ka dagaalamayay oo ku dhaawacmay, haddana ku saxariiray meel baadiya. Intaasoo rafaada wuu soo maray, Ilaahay waa nooleeyey, maanta waa caafimaad qaba ilaa uu gaaray yacni darajada ugu sarreysa oo bini aadan ka gaaro dhulkaas, heer madaxweyne. Ilaahay intaa ku badbaadinayay, ma waxaad maanta shukrigiisi ka dhigtay iyo abaalkiisii inaad qoomuluudna difaacdo, culimmadii ka soo horjeedayna xabsi ku gurto? Waan ku waaninayaa niyo nin oday oo weliba wax badan soo noolaa baa tahay, waayo aragana. Marka koowaad Ilaahay ka xisho, marka labaadna inaad Ilaahay u laabato ood kitaabkiisa taageerto oo shareecada Ilaahay qaadato oon kugula talinaya. Intaas waa iga waano ee mabdi'i kale noo dhexeeya nin walba waa ogyahay. Marka la fiiriyo dhibaatooyinkaas soo martayna, maantoo kale qofkii waxaa noqon lahay dadka yani horseed ugu noqon lahaa dhanka khayrka. Maxaa yeele haddii cid la dulmiyey waa lagu soo dulmiyey, saa dulmi sheeganaysay. Haddii cida soo rafaado soo saxariirta waa soo saxariirta. Haddii cidi u soo halgantay inuu xorriyad qaato oo badbaado, de yani waa soo halgantay. Waxaasoo dhan ma waxaad u samaynaysaa adiguna daalim kale inaad noqoto oo dulmigii dulmi ku beddesho? Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu fiiriyaa, qolaba mar buu fursad siiyaa. Fursaddaadiiba hadda taagan, meel xun baanad ka bilowday, meel xun baanad ka bilowday ina Biixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dadka dulmiga ku xiran in Ilaahay gacanta daalimiinta ka sii daayo. Dadka culummada ah ee arrintaa ka dhiidhiya ka hadlayna khayr Allah ka siiyo. Geesinimo naadira ayay muujiyeen oo nin ku dhiiran karaa uusan jirin. Ay adag tahay nin walba inuu ku dhiirado meel maamul dhaalim oo dadka iska dhibaateynaya uu joogo. Marka insha Allahu tacala waxaan ku soo gabagabeynayaa, Coldoon must be free. Muuse Coldoon waa inuu xoroobaa Ilahay idankii, xorriyadiis waa inuu dib u helaa in sha Allahu tacaala. Ilahayna waan ka rajeynaya. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.